Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban aa la yiri. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad iyo la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, waa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haddaa igu cusubtihiin, barasho wanaagsan. Mar walba dad cusubaa noo imaado, saaxiibadeeni hore adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta leh, meel kasta meel kasta waa idinka salaamay, welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dukumankaan dhex dabaalanaynaa, iyo soo dhawaada, kheyr Allah idin siiye. Aamiin yaa rabbi, duco layskama reebay, kheyr Allahna wada siiya dhammaan. Waxaa la yiri nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laaban. Walaalaha kumanka soo dhiibanayo, kheyr Allah idin siiye. Horta wax walba inaad ku sabartaan ama inaan ku sabarno aan ku talagalno kowdhaha oo ku talagal waaye. Marka xigto waa adduunyo, intoy problem adduunyo kaa maqan yahay meel kaluu jiraa. Fadlan taasna xasuusta oo aan xasuusanno, waayo dhibaatada adduunka ma dheero. Ilaahay ha naga fogeeyo, laakiin ma dheero, way meemeeraysataa marba qofay albaabka u taagan tahay. Marka caafimaadka ka tabatayaa iyo nolol maalmeedka ka tabatayaa iyo farxadda ka tabatayaaba waxlee la tabanaa. Ibni aadan haddaan nahay waxleen tabanaynaa. Yaa ibnu aadan ma laga waayo war. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Haddii aad weynaato, weynaadaa wanaagsanaadee, ood qof weyn soo noqotona, caqligiyaa soo kobcayo. Waxaa laga yaabaa inaad bilowdo waxyaabaha qaar maya inaad tiraadid. Maya haddaad tiraadidna, waxaa dhici karto inaan lagu rabin. Dadku ma rabaan markaad cabanayso, markaad dhibaato ka cabatid dadku kuma rabaan. Dadku waxay ku rabaan markaa mahsan tahay, markaad adigu mahsan tahay, saasaa lagu rabaa. Marka ma la rabo markaad dalabaad badan tahay iyo markaad codsi badan tahay iyo markaad xataa saas ha i dhihin haddaa qof tiraadid, ama qaabka ha iila hadlin haddaa qof tiraadid, laguma rabo. Waxaa la rabaa marka lagugu kor soconayo. Marka fadlan ogaada, xataa markaan wax ka cabanayno, cidda aan ka cabanayno toos ulama tegi karno. Maaha inaad ka baqanaysid, laakiin waxaad diidaysaa khasaaro, khasaaro muran, khasaaro isqaqabsi, khasaaro eray, khasaaro saasaa i tiri ee hadal adiga aadan dhihin xataa hortaada laga samayn karo, hadalaadan adiga dhihin lagu leeya waad bay dhahdayba. Haa, anigu waxaan soo taagnaa qof idhahaayo, aniga Maamuwaana idhahaayo saasaad ka waday soo maaha. Hadalaanan aniga dhihin ayuu qofku wuxuu leeyahay saasaad leedahay soo ama saasaad ka tiri ama saasaad igu tiri, ama inaan si akhlaaq daraada kelmad bahdil ah ayaad aniga ileedahay soo maaha, anaa stupid ah soo maaha, anaa nacasada soo maaha, anaa doqona soo maaha, anaa saana soo maaha. Ani maba ku dhihin be, adaa is yiri, you say so, adaa is dhahaayo I'm stupid ine. Then I didn't say you are stupid. Adaa is dhahooyo adaa stupid ah, ani kuma dhihin. Marka mararka qaar waxaa la galaa sticky situation oo saasoo kalaa oo qof weyn oo mas-uula ama nololba kula raacanayo uu iska dhaadhiciyay inaad liidaysid ood leedahay oo anaa saasa soomaa. Marka hadalladaasu waxay u kala baxaan dad already buufis qabo oo iska dhaadhiciyey inay ayaga liitaan, adna aad ka dhigaysa wax liito, iyo dad adiga kugu jajuubayo ee guilty kaa dhigayo, ee markaad istiraado ka baxso ama ka durug ama ka leexaba iska dhaadhicina, adigana kugu dhahaa okay, waad iskala weyn tahay soo maaha, waad iskala kee weyn tahay soo maaha, maaragtay, ha aniga wax yaroo baaba aanahay soo maaha. Adiga marka waxaad no ma tihid, aniga kuma dhihin, bisinka saa kama wadin. Yes, saasaad ku joogi. Marka adigu hadalkaas lagugu maquusinaa ee lagaa hadal badiyey ee weliba lagugu celcelinayo waxaadan adiga bi'in, intaad u qalbi salaaxayso ood u qalbi okay ka dhigayso ayaad sii joogi. Intaasaana lagaa rabaaba adiga dhanba doqon. Markaasaad adigu dib doqon u tahay ama doqonaad u tahay, because waa lagu fahmay no hadalka in lagugu dili karo Oo hadalka lagaaga dhigi karo maskiinaa la fahmay. Marka dadka qaar Ilaahay kaama adeejiyo. Dadaa marka waxay leeyihiin, "Maama, qofka saa igu dhaho oon intaan sorry dhahayo waqtiga iiga dhumaayo, maxaa talaa?" Tala waa tii Ilaahay. Haddaan commonkeena privateka aan gudagalno, arrinkaas waa jiraa. Hadalka waa laysku dhex maquusiyaa. Markaad weynaato oy da'du ku caawiso oy dantu ku caawiso, waayo aragnimada ku caawiso, ayaad fahmi kartaa qofkaas inuu waxaas ku shaqaysto. Hadduu iska oohinaayo, hadduu iscaragafur tuuraayo, hadduu telefoonada kugu xiraayo ama kaa xiranaayo, hadduu kaa qabanaynin. Dadka qaar waxay sameynayaan, markaad xanuunsan weydo, waxaa laguu soo qoraya "Waa xanuunsanahay," ama codaa laguu dubaa, lagu leeyahay "Bestay baanahay," saad u kurbooto. Markaad raadidana telefoonka lagaa qaban maayo. Saad u xanuunsato, waa xanuun special ah, xanuun xaasinimada ka mida waayo, special ah. Markaasaad kurboonaysaa, markaasaad kurboonaysaa, markaasaa la inteen ka doonaa, alla telefoonka marle haddii layga qabto, alla may dhimatay, alla muu dhintay. Kurbada, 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 kurbada cirkii dhulkay ku geysaa. Mar dambaad arkay qofkii oo fiican oo nabad qabo, adiguna ay kaa dhammaatay. Saasaaba laguu dilooyaaba, aqligaasaaba lagugu dilayba oo lagaaga dhammaystayba. Dadka Ilaahay baa wax dilee, dadka dadka kusoo duulo jugta ka geliyo, siyaabo kalena dadka waa u dilaan, soo ma ogid? Adduunyadan wacdaraa yaallo. Haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabi, waa amakaagi. Waxaad leedahay, "Maxaa haray hadda?" Bilaash may buuraha la qarxayaan oo dhulku la kala gogo-oya oo dhulku la gariirooya oo xanuunka hawada oo saa ugu jiraa. Ilaahay hanaga badbaadiye. Waa sharta ibnu aadanka, xaasinimada adduunka taallo. Mar baan farxad yar laguu ogoleen, farxad yar, farxad yar. Aniga dadaa marmarka qaar waxay igu dhahaan, weligay waxaa maqli jira wuxuu uurka haya afka axdo. Qofaa igu dhahay, "Maalintaa farxaansan tahay waan kaa tagaa, ayaan ka bacdiyan soo noqdaa ama saacado ka bacdiyan soo noqdaa," just because waa qosle. Can you imagine markay korkaagu nimco ka muuqato ama farxad ka muuqato ama khayraad ka muuqdo, nolol markaad gaarto ama aad heer gaarto, xanuunka qofka ku yaqaano oo nolosha kuu quuri waayey oo ku xasdaa ama uu kaa masiirsan yahay ama uu kaa niyad jabsan yahay, just because adaa Ilaahay wax yar ku fahansiiyey ama aad wax yar heshay ama aad nolol heshay, maxaa u malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaa qofka aan ku aqoonin, qofka ku yaqaano markuu saas kuu dhibo? Qofkan waaba kuu damqadaa, soo maa? Caawa geeridaada wuu ka damqadaa, haddana noloshaadana waa ka damqadaa. Si la yeelo lama yaqaano. Marka waxaan waa adduunyo, waa adduunyo. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa, god qayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidee lama ogo. Qisooyinka dadka ay haayaan haddii lagaaga sheekeeyo waa yaabaysaa, afkii gacanta iskaga kaa dhaga, yaa yaa aad leedahay. Waxaas hadda waa kuu waaye aragnimo, adigana ogow. Marka dhegayso dadka baahidooda, dhegayso, dhexgal dadka, fiiri qisooyinkan lasoo wada baahinaa, dadkii oo qaarkood hadlaan, qoslaan, qaylinaan, qaldamaan, hortaadaa la wada joogaa maanta. Maanta maxaa daah naga saaran yahay? Intaanan ogeyna Ilaahay unbaa ogay. Allaha sahla howlaha. Intaan ognahayna maalin kastaana laga yaabsadaa, yaa adaa ku haynaa. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiya dhammaan. Meeshan waa meel dhiirigelin. Naftaada ka qalad sax, wixii khayr oo Ilaahay ku siiyeyna naftaada Ilaahay u bari oo Ilaahay inuu kuu xifdiyo. Annaga waxba ma hayno. Heerka la sheegana isma gaarsiin karno, khasaaraha la sheegana isma badi karno. Midna waa nalagu itixaamay, midna waa nalagu itixaamay. Maanta haddii Ilaahay iskugu kaashubo waa lagugu itixaamay. Maanta haddaadan laba geed gaarin waa lagugu itixaamay. Marka waa iska itixaan adduunka. Kelimadaha afkeena kasoo baxaaba itixaamanba. Maxaa u malaynaysaa actionka aan qaadanayno? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maanta mucjisa adduunka taalo. Wiil dhanoo wiil ahaayo wiil reerood ahaa ayaa gabar isku bedelay, kuna faraxsan inuu gabadhi noqdo, kulana hor joogo. Beri hore waxaa la yiri, Hadda inta sabankan maahayo, waa sabanadii hore. Waxaa la yidhi caasi albaabkaaga ma moogo. Hadduu xataa caasiyoobay ou baadiyoobay, kaama go'aayo, kaama tagaayo, adiguu kula hortaagan yahay. Waxaad arkaysaa qof inta khaldamay, qaabdarro u nool, maanta aan isdareemayn xataa nacasnimadii kasoo booday iyo bahdilka dul saaran, haddana macal qabiilkiisii u factirina oo sheegana dhaa qabiil hebelaan ahay, heblaayo hebel hebelaay dhashay, heblaayo hebel hebelaay dhashay, hebel hebelaay dhalay, magaalo heblaayaan kasoo jeeda, tolkaasaan dhashay. Qabiilkii u factirina dharrag ama u factirinaysa ilaa laga gaaro qabiilka kore. Bal yaa ku yiri ii sheeg? Yaa ku yiri ii sheego? Yaa ku yiri ifacshar oo bannaankay soo dhig oo adigoo saan u qaldan oo qaabdarraa ii sheega? Yaaba ku yiriba. Haye, inkaartaas bal ka waran. Sow dadku dadkan qaldan ma ogo, dadku dadka kale waa ka maadaysaan. Maanta markaad fiican tahay waa lagugu faanaa, markaad xun tahayna waa lagaa faanaa. Iyadood og tahay in lagaa faanaa oo aan lagu sheegan karaynin qaabdarrada aad Soomaali isku soo dhex tuurtay, ayaad haddana factirini ood leedahay ciddaasaan kasoo jeedaa. Ciddu miyay ku rabeen? Ciddu ma ku sheegatay? Ma ku sheeg sheegaan? Ma kugu faanaan? Ma ku rabaan? Ma u tirsan tahay? Waa lagaa kala leexday. Ilaa oo nambaradaada inta la qorta la dhihi nambarkeeda sii damdam, ilaa biri haddaad soo wactanta xataa waa kaa xiran yahay. Ciddiba meelay jirta mataqaana, biri horaa laiska kaa wada baloogay, ayagoon lagu soo raadsanaa lagu baloogay. Meeqa nambara iyadoon halow la dhihin nambarka inta la qaato markuu soo boodo heblaayo hebel nambarkeeda ama hebel hebel nambarkiisii, adoonan halow dhihina hore loosii baloogay. Idhaaf, ha igu darsanin, habay soo raadiyaan one day halow ku dhihine. Waxaa maqli jira qiyaamaha la kala cararo, nafba naf ma qaadi karto, adduunkaa lagu kala cararooyaa. Marka aqoon kororsiga waa fiican yahay. Dabcan dadka sida xun u dhaqmo, siday xumahooda u siboodaan haddii lagaaga sheekeyo, oon aniguba marag iyo markhaati ka ah, lama soo koobi karo. Cabaadka afkay furanaan dadka xun markaa tiraa waxaana xuna iska daa ama anigabay daa, ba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 , dagaal waxaa lagugu soo qaadayaa lagaaga gariiriyo. Intaas waxa waaye, maxaad ii diidi aniga iyo shartaydii shaydaankayga, maxaad noo diidi? Marka walaalaha commonka soo dhiibto ee diiqadoona, ee culayska dareem, ee cidhiiriga dareem, ee xanaaqa dareem, ee bahdilka dareema, qaarkiin waa sidaasi ogaada. Ma difaaci kartid keligaa, laakiin waxaad ku difaaci kartaa adoo Ilaahay ka magan galo, ka subxaanalayso shartooda, ka cowdibilayso shartooda, ha muujinin dhibaatada iyo dhiiqaday lagu halagaleen. Indhaha ka laabo, afkana ka qabso, ismoogeysi oo ismooti. Waayo haddaad harta cad tiraahdo waxaasi waxaasaan kugu diiday, qaar baaba midi soo qaadanayo, sabab kuu noqonayo. Seedba ii tiraa adaa xun, seedba ii diidaa anigii xumahaygii, anigii doqonnimadeydii, anigii baahideydii, anigii khataarnimadeydii, seed noo diidaa? Dagaalaa lagugu soo qaadaya. Keligaa haana tahay, cid hoy kaa dhehaysa male. Meeshaa joogta maa naqaanaa, tabartaada maa naqaanaa. Xataa adaa haddaad doonto taraaraxaysid oo la qaylinaysid, lalama qayliyo dadkaas oo kale, waa loogu sugaa. Markay nafisaan ayagaaba iska gaabsanaaba, dantaa dirayso. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Mararka qaar dadka sharta wata sida looga leexda haddii lagaaga sheekeeyo, yaa adeed afkii gacantaa iskaga kaa dhagaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhagaha ka dhagaysa. Waxaasaan war daldala haddaynu ku qusayninne, intay qusayso Allaha u fududeeyo. Haddaad wax ka mida aad aqoonsatana waa sidaase, dhankaada ka soo gal dhiirigelinta oo qaado, dhagaha ka dharag, dabadeedna tartiib tartiib dantaada u raaco. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Hortaajiraa wuxuu ku yidhi ceebtaadoo kun ogtahay kow looguma daro. Dadka qaarkood markaad rabta inaad la hadasho kamaba cadgoosa kartidba, waayo qof level kala garaacaad rabtaa inaad hadal ku toosiso ama aad cagajuglayni canaan ku toosiso. Dadka qaar canaan ma galaan, afkaa laga qabsadaa, canaan ma galaan. Ilaahay unbaa soo hadeyn karo, Ilaahay unbaa xaqa garasii karo, Ilaahay unbaa wax fahansii karo. Adiga maya, wax kaa baramoosay waa adiga. Qofka la canaantay, qofkan la canaanan xataa waa la kala bartaa. Levelka wax laga qaban karin, levelkan wax laga kala qaban karin waa qoran tahay. Levelada qaar aheeyaa loo dhahaa, haye haye, shidanaaba shidanba horay noo wad.
Intuu Ilaahay qadaraan is ag joogi doonaa. Shib ha kusoo arka dhibaato iyo rigrig iyo musuq maasuq kaloo lagugu furo abadan. Saasaa wax lagu maamulaa. Xaasinimona maaha yaa, waa adiga naftaada mas-uula ka tahay, naftaadaad fiirsatay, caqligaa ka shaqaysiisay. Ilaahay ha soo hadeeya dadka qaarkood tay ku dhaqmaya normal maaha. Inna waxay rabaan sidooda lagu jeclaado, lagu wadwado, lagu rabo. Intaas aqli maaha. Afkeena waxsan Allah ka keena. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka qaar insha Allah Ilaahay unuu barya, annagana Allaha afkeena waxsan ka keeno. Aniga kuma lihi inteenaan saaxiibadeenna ah hadal macaan naqaano, dadka kale edab daran. Annaga waxaa laga yaabaa inaan ka kululaynay ee ka waalnay een buuq ku furnay, ilaa annagaba ma rabno xumahe. Markaad xumo ka tegaysid naftirkaaga, xumaan adoo wado oo walaaqayaad ka tegaysaa. Amba kula midaanahay waagii hore mase hadda. Waagii hore qofka xumaha markaan ku arko siday tahan indhaha uga saaraay. Hadda laakiin ma samayn karo. Hadda waaba baqaabee, waaba ka baqaa, ishooda ka baqaa, dagaalkooda ka baqaa, weerar culus oo shaydaan hogaamina igu qaadeena, wax kalaan ka baqooya. Marka waa gaabsadaa. Ma iga aha doqonnimo, laakiin tabartaydaba maahane, tabartayda maaha. Xataa qofka haddaan ka hadal badiyo oon hadalka kaga naxsado, anaa lafeyga u baqaa. De Ilaahay aniga ii dhiiba soo maaha inaan ka cadgoosan karo. Asaguna saanu qofku u mahadsan yahay soo maa, ama way u mahadsan tahay. Madaxa markaas la galno, hadduu qofku qoomameeya ka waran, inaan ka qaab wanaagsanahay intaas uun haddii laysku cowra ka waran, ma ilaan iska celi karaa? Goray wash kugu tiraa maa taqaanaa. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Marka adoo u duceynaya laga leexdaa oo weliba Ilaahay weydiisana inuu Ilaahay idinkala badbaadiyo. Hadhowna ahlanta wasahlantaa lagu koobaa. Weligeedba qofkaas boosaa kaaga bannaan. Laakiin marka laysweji gooyo laysku soo noqo maa soomaa. Marka waydikaasaa insha Allahu khayr. Adduunka dhibkiisa waa batay. Dadka kale dhibaatada ka sheeganayo, adiga Ilaahay ku har, adiga dulqaado, adiga ducayso, adiga sabar, adiga waxsasab, bal adiga xaggaaga ha lagu badbaado insha Allah. Way noo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.